إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Ama bacd, waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaadu Saalixiin, kitaabu aadaabi safar ayaan ku dhex jirnay. Waxaan ka bilaabanaynaa baabun fii icaanati rafiiq. Baabun haadaa kan waa baabun, waa baab fii icaanati rafiiqi, qofka rafiiqa uu kaalmaynta uu u kaalmaynayo biman macahu, dadka la jira. Waxa weeyaan qofku dadka la socda ee rafiiqiisa inuu u kaalmeeyo, oo hadduu gaadiid dheer yahayna gaadiidka ku caawiyo, hadduu saad iyo dhaqaale dheer yahayna zaadka ku caawiyo, taas ayaa ma'muuroo lays amray. Marka icaanatu rafiiq min idaafati almasdari ilaa faacilihi aan ka dhigna. Baabun hadaa kanu baabun waa baab fii icaanati rafiiqi, qofka saaxiibka uu kaalmayntiisa uu kaalmaynayo man macahu, dadka la jira oo la safraya. Filbaabi, baabkan dhexdiisa axaadiiun, axaadiid ayaa ku sugan, axaadiistaasoo kaiiratun fara badan, axaadiistaasoo taqadamad soo hormartay, ka xadiidi wallaahu alle fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisuu ahaaday, maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay fii cawni akhiihi, walaalkiis kaalmadiisa mid ku sugan. Qofka intuu walaalkiis u kaalmaynayo Ilaahay baa u kaalmaynaa, saasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Iyo wa xadiidi kullu macruufin, wanaag kastaaba sadaqatun waa sadaqo. Wax kastoo wanaaga oo aad qof u samaydaa waa sadaqo. Iyo wa ashbaahihimaa, labadaas xadiis kuwa la midka ah. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaal: baynamaa waqti naxnu annagu fii safarin, safaraan ku dhex sugannahay, mar aan safar ku dhex jirno, id waqtigaas jaa'a rajulu, ninaa yimid, ninkaasoo calaa raaxilatin, daabad korkeed saaran, raaxiladaasoo lahu asaga u sugnaatay. Daabad uu leeyahay nin kor saaran ayaa yimid. Fa jacala, ninkii wuxuu gudagalay yasrifu inuu leexiyo basarahu, araggiisa, yamiinan xagga midigta wa shimaalan xagga bidixda. Ta yimid wuxuu bilaabay inuu xagga fiiriyo, xagga fiiriyo, xagga fiiriyo, macnaha baahiyahayda qof uu qayr ku calaamadaysto is yidhaa waa kuu kaalmaynahu fiirina. Fa qaala rasuululaahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: man kaana qofku ahaado macahu la jirkiisa fadlu dahrin, gaadiid dheeraad ah, gaadiid dheeraada oo baahidiisa ka soo hara qofkii hayaa, falyacud bihi, ha kula noqdo calaa man qof laa dahra lahu, gaadiid u sugnaan. Qofka aan gaadiidka haysanoo wuxuu ku safro aan heli karin, kaas ha u celiyo oo kaas waxa u celiyo. Waman qofkii kaana lahu u sugnaaday fadlu zaadin, zaad dheeraad ah oo baahidiisa ka soo hara qofkii hayaana, falyacud bihi, ha kula noqdo calaa man qof laa zaada lahu, aan zaad haysan, oo qofka saadku ka go'ay kaas waxa ka siiyo. Fadakara, nabigu waa sheegay min asnaafilmaali, maalka nuucyaalkiisa xaala uu ka mid yahay, maladii kii dakara uu sheegay, nuucyaalkii maalka ayuu maray, xataa ra'aynaa, ilaa aan ogaanay, bimacnaa calimnaa, annahu shaaniye laa xaqa, xaq inuusan ugu sugnaan liaxadin qof, qofkaasoo minaa annaga naga mid ah, fii fadlin, wax baahidiisa ka dheeraad ah. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Waxaan yaqiininay markii dambe oon ogaannay qofkaas musaafirka ah ee haysta wax baahidiisa ka dheeraad ah inuusan xaq u lahayn inuu haysto, ee ay laasim ku taho, waajib ku tahay intaas ka dheeraadkaa dadka kale la socda muslimiinta inuu ku caawiyo siiyo. Rawaahu Muslim ayaa xadiidka wariyey. Wa can Jaabirin radia allaahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam annahu rasuulku araada, wuxuu damcay an yaqsuwa, inuu duulo, duulaan inuu gaala ku qaaduu nabigu damcay. Fa qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: yaa macshara almuhaajiriina waalansaar, kulanka muhaajiriin iyo ansaareedow. Muhaajiriin iyo ansaar marka la isku cadfaa, muhaajiriina la hormariya, maxaa yeele ayagaa fadli badan.
Marka Qur-aanka iyo sunnada waa saas, ayagaa la hormariya. Casharatu lmubashariina biljanna waa muhaajiriin tobankuba, nabiguna waa muhaajir sala allahu calayh wasalam. Yaa macshara almuhaajiriina waalansaar, muhaajiriin iyo ansaarta kulankooda ama jamacoodo, inna min ikhwaanikum, walaalihin waxaa ka mid ah qowman rag, qoomkaasoo laysa lahum uusan u sugnaanin maalun maal, walaa cashiiratun qaraabana aysan u sugnaan. Falyadumma ha u soo dumo axadukum qof idinka mid ah ilayhi xaggiisa alrajulayni, laba nin xaggiisa ha u soo dumo, wa alaaata saddex xaggiisa ha u soo dumo. Waxa weeye nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam markuu doonayay ciidanka inuu diro, war jamaacada muhaajiriin iyo ansaareedow, ragga waxaa ku jira walaalihiin oo muslimiinta ah ragaan maalna haysan, qaraabo tabantaabta oo gacan qabatana aan haysan. Markaa qofkii laba qaado kara, laba qof waxa weeyaan asagu ha callaalo oo ha qaato, waxa weeyaan ha la wadaago wax uu haysto waxa ka siiyo. Qofkii saddex qaado karana saddex ha qaato. Famaa liaxadina, wuxuu yidhi Jaabir, famaa liaxadinaa qof naga mida uma sugnaan min dahrin gaadiid, gaadiidkaasoo yaxmiluhu uu ku qaado dadkaas, ilaa cuqbata axadihim, mid ka mida kaltankiisa ma ahani. Gaadiid ka dheeraad ah oo dadkaas lagu qaado qof naga miduu ma hayn ilaa kaltanka maan. Kaltanka waxaa weeye, waxa weeyaan hasha uu asagu ku safrayo ayuu mar asagu korayaa, saacaduu ku soconaa maalan, waa ka degaa, midkan kaluu saaraa oon gaadiidka haysan. Marka cabbaar la socduu kaasuu ka degayaa, kan kaluu saaraa. Markii cabbaar la socduu leeya kalkaygiiya soo galay, iiga dega. Markaasay uga degayaan, markaasuu asaguna cabbaar raaca. Marka kaltanku waxa weeyaan waa in laysku badbedelo daabaddaasoo qofna cabbaar socdo, qofna uu koro. Marka uu nabigu hadalkaas yidhi, gaadiid dheeraada oo aan cidna korayn qof hayaba male, qof walbaa wuxuu haystaa daabadduu asagu ku safri lahaa. Taasuu marka wuxuu go'aansaday inuu dadkaas kaleeto walaalihiisan waxaysan la qaybsado, uu kula kaltamo oo uu yidhahdo cabbaarna anaa lugayna, cabbaarna idinku kora, cabbaarna anaa lugaynahay kora, cabbaarna idinku lugaya, anugu aan kore. Saasuu go'aansaday. Famaa liaxadinaa qof naga mida uma sugnaanin min dahrin gaadiid, gaadiidkaasoo yaxmiluhu uu ku qaado, ilaa cuqbata axadihim, mid ka mida kaltankiisa ma ahane. Qaala wuxuu yidhi Jaabir, fadamamtu ilaya, waxaan xaggayga u soo dumay inayni labo aw alaaatan saddex, waa shaku raawi inuu yidhi labaan qaatoon yidhi bal aniga laba ha ila wadaagto gaadiidka, iyo saddex inuuba qaatay. Maa lii iima sugnaanin min jamali, ratigayga xaggiisa iigama sugnaanin ilaa cuqbatun kaltan maahane, kaltankaasoo ka cuqbati axadihim, mid ka mida kaltankiisa la mida. Ratigii anugu aan iska lahaa markii la safrayey wax kaloo nasiiba kuma yeelan. In kuwaas kaleeto oo saaxiibadeeyahon idhi aniga waxa weyn hayla safreen, kuwaasu inta ay helaanoo nasiibaan helay. Qof saddexdeennaas ayaa midba cabbaar ku soconaa, mid walbaa cabbaar ayuu korayaa, inta kalena waa lugaynayaan, ayagaasaan ula sinnaa. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey. Wa canhu can Jaabirin radia allaahu canhu qaal kaana rasuululaahi, rasuulka alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam yatakhallafu mid gadaal mara filmasiiri socodka. Marka ciidanku socdaan nabigu gadaalu soo soco jiray, waa u dabamari jiray, waana sida amiirka ciidanka laga rabo, waa u dabamari jiray nabiga. Fa yusji wuxuu soo kaxay jiray addaciifa, midka tabarta daran, midka tabarta daran kaas ayuu soo kaxay jiray. Wa yurdifu waa fan saari jiray, daabadda uu asagu saaran yahay uu gadaal ka saari jiray. Wayadcuu lahu waa u ducay jiray mid gaadiid wata oo laakiin gaadiidku ka tabar daran yahay uu u ducaynaa, markaasaa gaadiidku wata u socona, hashii uu watay miday socolaadahay oo la dhaqaaqi laadahay caato iyo tabardarro uu u ducaynaa, markaasuu dhaqaaqa. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey biisnaadin xasan. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii maa shay ayuu u baab yahay yaquuluhu uu qofku leeyahay idaa rakiba markuu koro daabbatahu daabadiisa lisafari safar markuu u koro. Baabkaana wuxuu ka hadlaa wixii qofku markuu daabadiisa koro oo uu ku safrayo uu aqri lahaa, adkaartii uu aqri lahaa oo Ilaahay ku caabudi lahaa, adkaartaasuu baabkanu ka hadlaa. Baabun haadaa kanu baabun waa baab Fii maa shay ayuu baab u yahay yaquuluhu qofku uu leeyahay idaa rakiba marka uu koro daabbatahu daabadiisa lisafari safarna uu u koro. Qaala allaahu ilaahay wuxuu yidhi tacaala alla waa sarreeyaahe wa jacala lakum alle wuxuu idin abuuray min alfulki doomaha xaggooda wuxuu idinkaga abuuray, waalancaami xoolaha xaggooda wuxuu idinkaga abuuray, maa shay tarkabuuna aad kortaan, gaadiid aad kortaanuu idinkaga abuuray, litastawuu si aad ugu kor noqotaan calaa duhuuri dhabaryaalkiisa. Uma markaad kor noqotaan ka gadaal oo aad ku sugnaataan korkiisa, tadkuruu aad xustaan nicmata rabbikum rabbigii nimcadiisa uu korkiinna ugu nimceeyey, idaa stawaytum markaad kor noqotaan calayhi maagaas korkiisa aad u kor noqotaan, oo wa taquuluu aad tidhaahdaan subxaana aladii allihii nastihidda u munaasibka aha nastaha sakhara lanaa noo layliyo noo fududeeyey haadaa gaadiidkan aan saaranahay, wamaa kunnaa annagu maanaan ahaan muqriniina kuwa awooda lahu gaadiidkan, annagu ma layli karinoo ma sakhiro karin, allah noo sakhiray. Wa innaa annaga ilaa rabbinaa rabbigeen intii ka ah aan la munqalibuuna u gadoomaynaa. Oo safarkaas adduunka uu u safrayo uu safarkii aakhira ku soo xasuusanaa. Markaasuu leeyahay hadda waan soconnaa adduunkana sidaas aan hadda safarka u nahay aakhira loo socdaa, marka xagga rabbaan u laabanaynaa. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma anna rasuulallaahi rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa stawaa markuu uu kor noqdo calaa baciirihi geeliisa korkiisa, neefkiisa korkiisa. Baciirka waa neefka geela, ratiga iyo hasha labadaba baciira la yidhahdo, hasha naaqa la yidhahdo, ratigana jamal. Kaana nabigu wuxuu ahaa idaa stawaa markuu kor noqdo calaa baciirihi neefkiisa ama tulidiisa korkeeda, khaarijan xaala uu yahay midkii uu baxaya ilaa safarin safar, safar asagoo baxa markuu daabadiisa koro, kabara allahu akbar uu dhihi jiray alaaan saddex mar, saddex mar uu ku celi jiray. Uma qaala nabigu wuxuu dhihi jiray subxaana aladii allihii nastihidiisa nastahaa sakhara lanaa noo layliyey haadaa gaadiidkan, wamaa kunnaa ma aanaan ahaanin muqriniina kuwa awooda lahu gaadiidkan, wa innaa annaga ilaa rabbinaa rabbigeen intii ka ah la munqalibuuna kuwa u gadoomayaan nahay. Allaahumma allah innaa annaga nas'aluka waxaan ku weyddiisaynaa fii safarinaa safarkayagan dhexdiisa haadaa oo kan ah albira daacan ku weydiisayna. Safarka qofku markuu safro badanaba daacaadka inuu ka tagtago oo daacaadku samayn jiray gobol ka taga ayuu u badan yahay. Marka aaduu safarku u dhib badan yahay. Marka ilaahow safarkeenna na waafaji inaan ku caabudno oo daacadaada samayno. Allaahuma allow innaa annaga nasaluka waxaan ku weydiisaynaa fii safarina safarkeenna dhexdiisa waxaan kugu weydiisaynaa haadaa oo kan ah albira daaco iyo wa taqwa xumaan iska ilaalin, iyo wa taqwa xumaan iska ilaalin. Biriga iyo daacada marka laysku cadfo, biriguna waa daacada samaynteedii. Biri iyo taqwa marka laysku cadfo, birigu waa daacadii samaynteeda, taqwadana waa xumaantii ka tegiddeeda. Wa min alcamali camalka xaggiisana waxaan ku weydiisaynaa maa tardaa waxaad raalli ka tahay. Ilaahuna waafaji camalaad raalli ka tahay inaan samayno. Allaahumma allow hawwin calaynaa noo fududee safaranaa safarkayaga haada oo kan ah. Ilaahu safarkaan noo fududee. Wadwi allow duub cannaa xaggeenna bucdow fogaanshihiisa allow naga soo duub, ilaahu noo soo gaabi. Allaahumma allow anta adiga asaaxibu kan ila saaxiibkaa tahay fi safari safarka dhexdiisa, midka ii kaalmaynaya oo i xifdinaa oo garab galaha i taageeraa safarkayga dhexdiisa allow waa adiga. Allaahumma allow anta saaxibu adiga midka ila saaxiibkaa tahay fi safari safarka dhexdiisaoo safarkan dhexdiisa gargaar waxaan ka sugaa waa adiga. Waalkhaliifatu kan iiga dambeeyaa tahay fil ahli ehelkii aan ka soo tegayna adaan kuu tala saaranaho kuu bandhiga arrintooda oo adiga ayaa iiga dambeeya oo ii xifdina. Allaahumma allow innii aniga acuudu bika adigaan ku magangelaa min wacfaa'i safari safarka dhibaatadiisaan kaa magangelaa, safarka dhibaatadiisaan kaa magangelaa, wa ka'aabati lmandari muuqaalka isbeddelkiisaan kaa magangelaa, inaan doorsoomo murugo intay igu dhacdo inaan doorsoomo isbeddelo taasaan kaa magangelaa. Wa suu'i lmunqalabi noqoshada xumaanteedaan kaa magangelaa, inaan soo noqdo anoo arrin xun la kulmaayo markaan soo laabto inaan dhibaato ugu imaado ehelkaygii maalkaygiiaan kaa magangela. Wa suu'ilmunqalabi munqalabku waa masder, Inqilaaba loola jeedaa. Wa suu'i lmunqalabi, noqoshada xumaanteedaan kaa magangelaa. Filmaali, maalka uu xumaado, walahli, ehelkii uu xumaado, in maalkiioo xun oo dhibaata gaartay aan ku soo laabto ama ehelkii oo dhibaata gaartay. Wa idaa rajaca, nabigu markuu soo laabtana, qaala huna, kelimaadkaasuu dhihi jiray, kelimaadkaas uu dhihi jiray. Wa zaada fiihina, wuxuu ku dari jiray: aayibuuna naxnu, annagu aayibuuna, kuwii soo noqonayaan nahay, taa'ibuuna, kuwii Ilaahay u toobad keenayaan nahay, caabiduuna, kuwii Rabbigood caabudayaan nahay, lirabbinaa, Rabbigeenna, xaamiduuna, kuwii mahdinayaan nahay. Rawaahu Muslimaa wariyey. Macnaa muqriniina, kuwa awooda ma aanaan ahayn, macnaheedu waxa weeye mudiiqiina, kuwa awooda ma aanaan ahayn. Walwachaau, wachaa bifatxil waawowdoo la kordhiga la aqriyey, wa iskaanil cayni, iyo cayntoo la reebo, caynta almuhmalati la dhibic tiray, wa bihaa'i haa la akhriyey almuhallaati, saddex dhibcood loo yeelay, wa bilmadi, mad a la akhriyo hamsa u dambayda. Wa hiya wachaaga ashidatu, waa dhibaatada. Walka'aabatu, ka'aaba maxaa la yidhaah? Walka'aabatu, ka'aaba bilmadi ayaa la akhriyey, ka'aaba in la yidhaahdo. Wa hiya ka'aabadu tagayuru nafsi, waa nafta isbeddesha, min xusnin, murugo daraaddeed isla beddesha, iyo wa naxwihi, wixii la mid ah. Walmunqalabu, munqalabku waa masdaro, almarjicu waa noqoshada. Wa can Cabdilaahi bni Sarjisin radia allaahu canhu, Cabdilaahi bni Sarjis waa saxaabi jaliila, sakana Albasra, Basre ayuu deganaa jiray. Wa can Cabdilaahi bni Sarjisin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana rasuululaahi, rasuulka Alla wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa saafara, markuu safro, yatacawadu, wuxuu Ilaahay ka magangeli jiray, min wachaa'i safari, safarka dhibaatadiisa, wa ka'aabati almunqalabi, gadoonka isbeddelkiisa, markuu soo laabto inuu isbeddel oo dhibaataha ku timaado naftii maalkii. Walxawri, hoos u dhac ayuu Ilaahay ka magangeli jiray, bacda alkowni, sugnaasho ka gadaal, markii qofku meel wanaagsan ku sugnaaday ka gadaal inuu hoos u dhaco, hoos u dhac uu Ilaahay ka magangeli jiray. Wa dacwati almadluumi, qof laga gardaran yahay habaarkiisna ka magangeli jiray. Maxaa yaele qofka laga gardaran yahay habaarkiisa waa la aqbalaa, waa khatar weeye. Qof laga gardaran yahay habaarkiisu wax caadiya ma ahan. Marka wa dacwati almadluumi, kan laga gardaran yahay habaarkiisana Ilaahu ka magangeli jiray. Wa suu'ilmandari, muuqaalka inuu xumaado oo qofka muuqaalkiisa dhibaata inta ku dhacdo uu isbedelo uu Ilaahay ka magangeli jiray. Fil ahli, ehelka dhexdiisa xaalu haday muuqaalkaas, iyo walmaali, maalka. Rawaahu Muslimaa wariyey, haakadaa sidaasuu u wariyey. Huwa xadiidku fii Saxiixi Muslim ku sugan yahay. Alxawr maxaa loola jeedaa? Bacda alkown, bacda alkown iyo bacda alkowr aa la akhriyey, bacda alkown oo nuun u dambeeya iyo bacda alkowr oo ra u dambaydo. Wuxuu yidhi alxawr bacda alkown binuun yaa la akhriyey. Wakadaa sidaasoo kaleu rawaahu Tirmidi wariyey, wanasa'iyuna waa wariyey. Qaala Tirmidi wuxuu yidhi: wayurwaa, waxaa la wariyaa alkawr biraa'i, wa kilaahumaa, labadaba haddii nuun la wariyo, haddii ra la wariyo, lahu wejhun, macnaa u sugnaaday. Qaala alculamaa, culimmadu waxay yidhaahdeen, macnaahu, macnihiisu waxa weya binuuni haddii la akhriyo, waxa weeyaan alkawr bacda alkown. Macnaahu, macnihiisa waxa binuuni, nuun haddii la akhriyo, iyo wal raa'i, ra'da, jamiican, dhammaan xaalay yihiin, labadu waa isku macno. Macnuhu waxa weeye alrujuucu, ka soo noqosho, min alistiqaamati, toosnaan qofku dariiqa xaqa uu ku toosnaa uu ka soo noqdo, aw ziyaadati, ama ziyaado uu ka soo noqdo, ilaa naqsi, nuqsaanna u soo noqdo, saas weeyaan. Marka waa hoosu dhac wey, qofkii maruu toosnaa oo daacada Ilaahay ku toosnaa kadib inuu hoos u dhaco ee uu baadiyoodo. Qaaluu waxay idhahdeen wa riwaayatu raa, ra'da riwaayadeeda oo ah alkawr, waxa weeyaan alxawr bacda alkawr, in ra la akhriyo, alxawr bacda alkawr. Qaaluu waxay dhahdeen wa riwaayatu raa'i, ra'da riwaayadeeda, ma'khuudatun, waxaa laga soo qaatay, min takwiiri alcimaamati, cimaamadda duubiddeeda. Wa huwa takwiirkuna lafuha, waa duubiddeeda, iyo wa jamcuhaa, kulminteeda, waa in madaxa lagu duubo. Wa riwaayatu nuuni, nuunta riwaayadeedana waxaa laga soo qaatay min alkowni, sugnaasho. Masdaru kaana waa sugnaaday, yakuunu waa sugnaana, kownan sugnaasho, idaa wujida, markii la helo, wastaqara, uu sugnaado, kaana taamaha laga keeno. Wa can Caliy bni Rabiicata, Caliy bni Rabiicata radia allaahu canhu, wa can Caliy bni Rabiicata, Caliy bni Rabiicata radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: shahidtu, waxaan xaadiray Caliy bna Abi Aalib, Cali bna Abi Aalib Ayaan la joogay. Marka Cali ibnu Rabiicata waxaa la yidhahdaa Caliy ibnu Rabiicata ibnu Nadla ayaa la yidhaahdaa, waa kuufi, waa iqa, min kibaari taabiciin uu ka mid yahay, min kibaari taabiciin uu ka mid yahay. Wa can Caliy bni Rabiicata qaala shahidtu waxaan xaadiray Caliya bna Abi Taalib radia allaahu canhu utiya iyadoo loola yimid bidaabatin daabad, iyadoo daabad loo keenay liyarkabahaa si uu u koro, ayadoo daabad loo keenay si uu u koro. Falamaa wadaca markuu saaray Cali bna Abi Taalib rijlahu lugtiisii fi rikaabi, koorihii markuu saaray, meeshii cagasaarta ahaa markuu saaray, qaala wuxuu yidhi: bismi illaah, Ilaahay magiciisaan ku koraa. Falama stawaa markuu ku ekaaday oo uu ku sugnaaday, falama stawaa markuu ku sugnaaday calaa dahrihaa daabaddii korkeeda markuu ku sugnaaday, qaala wuxuu yidhi: alxamdu mahad dhammaantiis, xamdi idaylkiis lilaahi alla u sugnaaday, alladii allihiya mahad iskale sakhara lanaa noo layliyey haadaa gaadiidkan, wamaa kunnaa ma aanaan ahaanin muqriniina kuwa awoodo lahu gaadiidkan, wa innaa annagu ilaa rabbinaa rabbigeen intii kaa lamunqalibuuna kuwii u gadoomayaannahay. Uma intaas ka gadaal qaala Cali wuxuu yidhi: alxamdu mahad dhammaantiis lilaahi allah ayuu u sugnaaday. Alaaa maraatin saddex maruu ku celiyey. Uma qaala Cali wuxuu yidhi: allaahu ilaahay baa akbar wax walba ka weyn. Alaaa maraatin saddex maruu ku celiyey. Uma qaala Cali wuxuu yidhi: subxaanaka allow nastihidaadaan ku nastaha, innii aniga dalamtu nafsii nafsadaydaan dulmiyey, faqfir lii ilaahu ii dembi dhaaf, fa innahu shaniya laa yakfiru ma dhaafo addunuuba dembiyaalka ilaa anta adiga maahan, cid kaloo dembi dhaafi kartaa ma jirto. Uma daxika markaasuu qosla Cali. Marka ducooyinka ugu tartiibsan uguna ballaaranuu ka mid yahay xadiidkan marka daabad la koraa. Faqiila waxaa la yidhi: yaa amiira almu'miniin, amiiru lmu'miniinow, min ayi shayin shay muxuu yahay daxigtaad la qososhay, shayga aad dartiis u qososhay waa maxay? Qaala wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib: ra'aytu nabiya nabigaan arkay sala allahu calayhi wasalam facala asagoo sameeyey kamaa facaltu sidaas aan sameeyey. Uma daxika markaasuu qoslay nabigu. Nabigoo sidaas aan yeelay aan arkay kadibna qoslay. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayow, min ayi shayin shaykiisee daxigta aad la qososhay, shayga aad dartiis la qososhay waa maxay? Qaala nabigu wuxuu yidhi: inna rabbaka rabbigaa yacjabu waa la yaabaa min cabdihi addoonkiisa idaa qaala markuu yidhaahdo: ikfir lii dunuubi dembiyaalkayga allow ii dhaaf, yaclamu xaala uu og yahay uu saas leeyahay annahu sha'niye laa yakfiru inuusan dhaafin addunuuba dembiyaalka khayrii aniga maan cid kale, inaan cid aan aniga ahaynoo dembi dhaaftaa jirin uu ogyahay. Markaasuu leeya: ilaahu cid kaloo dembi dhaaftaa ma jira, ii dembi dhaaf. Markuu sidaas yidhaahdo rabbi wuu la yaabaa addoonka. Marka saasaa nabigu aan ku qoslay yidhi. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, watirmidina waa wariyey, wa qaala wuxuuna yidhi: xadiiun xasanu, waa xadiis xasana. Wa fii bacdi nusaqi nusqooyinka Tirmidi gobol waxaa ku sugan xasanu saxiix, waana saxiix sida saxiixu jaamici sagiirka ku sugan. Wa haada kanu lafdu Abi Daawuud weeye. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii takbiiri lmusaafiri, qofka musaafirka takbiirsashadiisuu baab yahay, idaa sacida markuu koro ahanaayaa dalcadaha. Qofka musaafirka meelaha dalcadaha markuu korayo inuu allaahu akbar, allaahu akbar, allahu akbar saddex goor yidhaahdo uu baabkaanu ka hadlaa. Iyo weshibiha meelaha dalcadaha la midka ah, iyo wa tasbiixii inuu tasbiixsado idaa habada markuu ku hoobto alawdiyata waadiyaalka, markuu waadiyaalka ku hoobto oo uu soo dego inuu waxa weeyaan tasbiixsado ayuu baabkaanuna ka hadlaa. Iyo wanaxwiha wixii la mid ah. Iyo wuxuu kaloo baabku ka hadlaa waa nahyi reebidda la yska reebay canilmubaalaqati in lagu xeel dheeraado birafci sawti codka kor loogu qaado bitakbiir allahu akbarta iyo wanaxwi wixii la mid ah. Waxa weeye waxaa kaleeto oo baabkaanu ka hadlaa marka la takbiirsana iyo marka la tasbiixsana, marka la safraa hoosa loo tasbiixsana, la qaylima, la qaylima. Marka meel dalcada la koraa waxa weya waa la takbiirsanaa, hoosa loo takbiirsanaa. Marka la soo hoobanaa waa la tasbiixsanaa, hoosa loo tasbiixsanaa, lala qayliyima. Maxaa yeelay ilaaha aad adugu tasbiixsee waa ku maqlaa siran wa jahran, marka isdhibi maydid. Can Jaabirin radia allaahu canhu qaal: kunnaa waxaan ahayn idaa sacidnaa markaan korno kabarna allahu akbar kuwa yidhaah. Meel dalcada markaan korayno allahu akbaraan dhihi jirnay. Wa idaa nasalnaa markaan degayno hoosu degaynana sabaxnaa waa tasbiixsan jirnay. Rawaahu lbukhaariy xadiiska wariyey.
Marka Jaabir wuxuu leey markaan korayno Allahu akbar aan dhihi jirnay, markaan hoos u degayno subxaana Allah. Wa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaal kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam iyo wa juyuushu ciidamadiisa, nabiga iyo ciidankiisa, idaa calow markay koraan ahanaayaa dalcadaha kabbaruu Allahu akbaray dhihi jireen. Wa idaa habaduu markay hoobtaan oo hoos u degayaanna sabbaxuu subxaana Allahi dhihi jireen. Marka xadiidkanuna waa la mid, waxa weye nabiga iyo saxaabadiisa inay waxa weeyaan markay meel korayaanna takbiirsan jireen, markay hoos u degayaanna tasbiixsan jireen ayuu caddaynaa. Rawaahu Abu Dawuuda weli biisnaadin saxiix. Wa canhu can ibni Cumara, Cabdullaahi bni Cumar ayaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi kaana nebiyu nabigu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa qafala ay idaa rajaca markuu ka soo laabto min alxaji xaj aw ilcumrati cumro, kulamaa mar kastoo awfaa uu koro calaa haniyatin, waxa weeyaan dalcad markuu koro, haniyada waa waddada buurta ku dhex taallo korayda. Kulamaa mar kastoo owfaa uu koro calaa haniyatin dalcad ow amase fadfadin meel adag, meel adagoo taag ah. Waxa weeye fadfadka waa meesha dheer ad adagna ad adagna. Kabara wuu takbiirsan jiray nabiga alaaan saddex mar. Marka xadiidkan wuxuu noo faa'iideeyey waxa weyn axaadiista hore waxaysan faa'iideyn. Xadiidkii Jaabir oo hore iyo kii Cabdullahi bni Cumar oo hore kuwaas waxay faa'iideynayeen in la takbiirsado markii la korayo, markii hoos loo degayna la tasbiixsado, laakiin cadadka ma sheegin. Xadiidkaana noo sheegay marka cadadka takbiirtu imisuu ahaa, waa saddex, alaaan saddex mar. Uma qaala kadib wuxuu dhihi jiray nabiga laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu allah maahane, waxdow keligiis xaaluu yahay, laa shariika mid la wadaaga lahu alla uma sugnaan, lahu ilaahay keligiisa almulku boqortooya u sugnaatay, walahu alla keligiisa alxamdu mahduu sugnaatay, wa huwa ilaahay keligiisa qadiirun awooda calaa kulli shayin wax walbaba. Aayibuuna naxnu annagu aayibuuna kuwii soo noqonayaan nahay, taa'ibuuna kuwii toobadkeenayaan nahay, caabiduuna kuwii ilaahay caabudayaan nahay, saajiduuna kuwii sujuudayaan nahay, lirabbinaa rabbigeenna xaamiduuna kuwii mahdinayaan nahay. Sadaqa allaahu ilaahay waa ku run sheegay waxdow ballanqaadkiisii, ballanqaadkii uu nabiga u ballanqaaday inuu u gargaara ilaahay waa ku run sheegay. Wa nasara ilaah waa u gargaaray cabdahu addoonkiisii Nabi Maxamed ah waa u gargaaro, gaaladii waa jebiyey. Wahazama ilaahay waa burburshay oo waa jebiyey alaxsaaba gaaladii issoo bahaysatay, isbahaysiyaalkii gaalada alla waa jabshay, waxdow keligiis alle xaaluu yahay. Muttafaqun calayh. Wa fii riwaayatin limuslim waxaa ku sugnaatay idaa qafala markuu soo laabto nabiga min aljuyuushi ciidamada xaggooda markuu ka soo laabto, aw isaraaya ama ilaalooyinka, aw ilxaji xaj markuu ka soo laabto, aw ilcumrati ama cumro uu ka soo laabto. Marka waxa way xaj iyo cumro kaliya maahna, waa markuu safar ka yimaad ama ciidan weyn ama ilaalo ama xaj ama cumro. Qowluhu nabiga qowlkiisa uu yidhi awfa, maxaa tidhahdaa qowluhu saxaabiga qowlkiisa, waa Cabdullahi bn Cumar qowlkii uu yidhi awfaa markuu koro nabigu uu yidhi Cabdullahi bn Cumar, ey irtafaca markuu kor noqdo weeye. Wa qowluhu uu yidhi fadfadin huwa bifatxi lfaa'ayni, labada fa'oodba waa la kordhigaa, labadaas fa'oodoo baynahumaa uu udhaxeeyo daalun daal muhmalatun la dhibic tiray, daashoo saakinatun reeban, wa aakhiru aakhirkiisana daalun daal ahaaday ukhra oo kale. Wa huwa fadfadka alkhaliidu waa meesha ad adag almurtaficu ee sarreeya min alardi dhulka ka mida. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rajula nina qaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allaahi rasuulka ilaahayow innii aniga uriidu waxaan rabaa an usaafira inaan safro, fa awsinii ii dardaaran. Qaala nabi wuxuu yidhi calayka laasim bitaqwa allah, ilaahay cabsidiisa laasim, inaad iska ilaalido xaaraanta waajibaadkana aad ilaalido. Wa takbiiri waxaad kaloo laasimtaa Allahu akbar inaad tidhaa calaa kulli sharafin taag dhammaantiis, meel sarrayda dhammaanteed, markaad meel sarrayda marayda dhammaanteed Allaahu akbar inaad tidhaahdana laasim ayadana meel sarrayda dhammaanteed. Falamaa wallaa markuu jeestay alrajulu ninkii markuu jeestay, qaala nabigu wuxuu idhi allaahumma atwi lahu bucd, ilaahu fogaanta u soo duub, allaahumma allow idwi lahu u soo duub albucda fogaanta. Ilaahay waa soo dhoweeya dhulka markuu rabo. Wahawin calayhi ilaahu u fududay asafra safarka. Rawaahu Tirmida wariye wa qaala wuxuu idhi xadiiun xasan. Wa can Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu qaal kunnaa waxaan ahay nasiiru kuwa socda maca rasuulilaahi rasuulka ilaahi la jirkiisa sala allahu calayh wasalam, fa kunnaa waxaan ahayn idaa ashrafnaa markaan kor noqonno calaa waadin waadi, waadi korkiis markaan u kor noqonno, Idaa ashrafna markaan kor noqonno calaa waadin waadi, hallalnaa waa tawxiidsan jirnay oo laa ilaha illa hu dhihi jirnay, wa kabarnaa, Allahu akbarna waa dhihi jirnay. Wartafacad way kor noqon jirtay aswaatuna codkeenna, kor aan u qaadi jirnay, Allahu akbar aan dhihi jirnay. Faqaala nabiyu nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa ayuha nnaas dadow, irbacuu u tura calaa anfusikum nafyaalkiina, war naftiinna u tura, xad la qayliyaydaan isla taagaydaan. Fa innakum idinka laa tadcuuna baryi maydaan asama mid dhegale oo codka in kor loogu qaada raba maaha waxaad baryaydaan, walaa qaa'iban mid idinka maqan oo aan idin maqnayn ma ahan. Fa innahu allaha aad baryaydaan macakum waa idinla jiraa, maciyadii caamka ahayd weeye oo bilcilmi waalqudrati waalixaadati aheed. Ilaahay waa idinla jira, waaba kan waaba nabiga caddayna waa idinla jiraa macnaheeda. Innahu alle samiicun waa mid maqal badan, qariibun oo dhowaansho badan. Marka waa idin maqlaa, waa idin og yahay, uma baahna inaad u qayla dhaamidaan. Marka markaad baryaydo, markaad takbiirsaydo, hoosaad iskaga leedahay. Muttafaqun calayh. Wa haada lafdu lbukhaari. Irbacuu bifatxi lbaa'i, baadoo la kordhigaa la aqriyey, baaba almuwaxadati halka dhibica leh, ey urfuquu utura bianfusikum nafyaalkiinna utura weeye. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii istixbaabi ducaa'i, ducada sunnaynta la sunneeyo, fi safari safarka dhexdiisa lagu ducaysto. Baabkan wuxuu ka hadlaa safarka dhexdiisa in lagu ducaysto waa sunno. Maxaa yeelay qofka markuu musaafir yahay waa mustajaab dacwo, baryada waa laga aqbalaa waana laga faa'iidaystaa. Mar haddii lagu yidhaha waqtigaas baryada waa la aqbalaa, ducada waa la badiya waqtigaas, waa laga faa'iidaystaa. Marka qofka intuu musaafir yahay baryadiisa lama soo celiyo. Marka waa sunna safarka in lagu ducaysto. Baabun haadaa kan baabun waa baab fi istixbaabi ducaa'i, baryada sunnaynta la sunneeyo, fi safari safarka ilaahay lagu baryo. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaau dacawaatin, saddex baryo, mustajaabaatu waa la aqbalaa, laa shaka wax shakiyana fiihina dhexdooda kuma jiro, wax yar oo shakiya kuma jiro in la aqbalayo. Saddex baryo lama soo celiyo, waa la aqbalaa. Saddexdii waa kuwaana: dacwatulmadluumi, kan ugu horreeya qof laga gardaranya habaarkiisa. Qof laga gardaranya hadduu ku habaaro musiibaa kugu dhacday, la soo celinma. Tan labaad waa dacwatulmusaafiri, qofka waxa weya musaafirkaa dacwadiisana waa la aqbalaa, hadduu habaartamo hadduu duceeyo waa la aqbalaa. Wa dacwatulwaalidi, tan saddexaadoo la aqbalaa waa dacwatulwaalidi, waa waalidka dacwadiisa iyo ducadiisa, calaa waladihi waladkiisa uu ama habaaro ama u duceeyo. Calaa waladihi haddii la uu habaaro wey, liwaladihi haddii la yhahdo uu u duceeyo wey. Oo haddii waxa weyan dacwada calaa laga dabamariyo waa habaar, haddii laam laga dabamariyana waa duco. Marka waxa weeyaan waa dacwatulwaalidi, waalidka habaarkiisana lama soo celiyo, calaa waladihi uu habaaro, liwaladihi hadduu duceeyona waa sidaasoo lama soo celinayo. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, waa Tirmidiyaa wariyey. Wa qaala Tirmidi wuxuu uhi: xadiiun xasan, waa xadiis xasana. Walaysa fii riwaayati Abi Daawuud kuma sugna calaa waladihi, wa dacwatulwaalidi keliyaha ku sugan Abu Daawuudka, laakiin Tirmidigay ku sugan tahay calaa waladihi. Baabun haadaa kanu baabun waa baab. Marka waxa weeye waxaana riwaayadda waxa macno badan aysan ku sugnayn calaa waladihi, maxaa yeele calaa waladihi habaar kaliyahay cayin oo waalidka habaarkiisa la soo celi maayo noqoto. Laakiin waxa weeyaan waa dacwatulwaalidi haddii la yidhahdo liwaladihi ow calaa waladihi, labadiiba marka soo gelaya, ilaa xadafku waxyaalaha tacmiimka keenuu ka mid yahay. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii maa shay uu baab yahay yadcuu bihi uu ku ducaysanaa idaa khaafa markuu ka boqo naasan dad ow hayrahum amase waxaan dad ahayn, sida bahalla iyo markuu ka boqo. Qofka muslimka markuu cabsado baryadii uu Ilaahay ku baryi lahaa oo ku ducaysa lahaa weeye baabkaanu. Can Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu anna rasuula allahi rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa khaafa qowman dad markuu ka baqo qaala wuxuu dhihi jiray: Allaahumma allow, innaa annaga najcaluka waxaan ku yeelaynaa fii nuxuurihim dhuumahooda, halkaasaan kaa gelayna, ilahu adaan kugu difaacaynaa wey, cadowgaan aan ka baqnay Ilaahu adaan kugu difaacaynaa wey. Wa nacuudu bika, ilaahu adaan kaa magan galaynaa, min shuruurihim sharayaalkooda. Rawaahu Abu Daawuuda weriye wanasaa'iyu biisnaadin saxiix. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii maa shay ayuu baab yahay yaquulu qofku uu leeyahay idaa nasala markuu dego mansilan meel la dego. Qofka hadduu meel dego isagoo musaafir ah wixii uu dhihi lahaa. Can Khawla binti Xakiim, can Khawla binti Xakiim ibni Umaya, waxa weeyaan waa zawju Cumaan ibni Madcuun. Cumaan ibni Madcuun waxa weya xaaskiisii weeye. Wa yuqaalu laha Ummu Shariik, Qaaluu Khuwayla bitasqiir, wa yuqaalu hiya alatii wahabat nafsaha linabiy, waa gabadhii nafteeda nabiga u hibayday sala allahu calayh wasalam. Wa can Khawla binti Xakiim radia allaahu canha qaalad waxay tidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ayaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaala uu leeyahay: man nasala, qofkii dega, mansilan, meel la dego, qofkii meel dega, meel dega, guriyaa degtay, tukaanaa degtay, baqaaraa degtay, xafiisaa degtay, qofkii meel dega, meel qofkii dega, uma qaala yidhaahda: acuudu waxaan magangalaa bikalimaati illaah, Ilaahay kelimooyinkiisa, kelimooyinka attaamaati dhammayska tiran. Meeshaas waa meeshay salafku ka qaateen waxa weyan kelimaadka Alle makhluuq maaha, waa sifo Ilaahay kalaamka Alle. Maxaa yeelay makhluuq lama magangeli karo, waa sida Imaamulbukhaari Khalqu Afcaal Cibaadka uu ku caddayna. Waxa weeyaan salafku waxay ka qaateen waxa weeyaan inaan kalaamka Alle makhluuq ahayn, sababtoo makhluuq hadduu ahaa laha ma bannaanaateen makhluuq in la magan galo. Haddana kelimaadka Allah la magangelaa. Acuudu waxaan magangalaa bikalimaatillaah, Ilaahay kelimooyinkiisa. Marka waa gaalnimo kelimaadka Allah makhluuqa oo qofku hadduu yidhahdo Qur-aankaa makhluuqa, waa kufri cad oo bannaanka yaal wey. Qur-aanku makhluuq maaha, waa hadalkii Alle, waa sifo Alle, kalaam weeye, kalaamkuna waa sifadii Alle. Acuudu waxaan magangalaa bikalimaat illaahi, Ilaahay kelimooyinkiisa, kelimooyinka attaamaati dhammayska tiran, min shari maa shay shartiisaan ka magangalaa khalaqa uu Ilaahay abuuray. Qofki intaas yidhahda markuu meel dego, guriyaa degta waa tiri, baqaaraa degta waa tiri, xafiisaa degta waa tiri, baadiyaad meel ka degta waa tiri, haddaad intaas tidhaahdo, lam yadurahu, qofkaas dhibi maayo, shay-un shay, xataa yartaxila, intuu ka raranayo, min mansilihi, meesha uu degay, daalika oo kaas meeshaas ilaa uu ka guurayo wax dhibaata asiibi maayo. Marka waxaa la rabaa guryaha, baqaarada, dukaamada, meelaha la degayo ta la iska daayo, biyaha badda wax celin maayaane, in kelimadan lagu ducaysto. Markaad degaydo kelimaadkan iskaga ducayso, biyo badeedoo dala ka laalaadeeda wax ay kaa celinayaan lama arko. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal, wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: kaana rasuululahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, idaa safara, marka uu safro oo fa aqbala leylu, habeenku soo qaabilo. Habeenku waa khatar badan yahy, balaayoo dhamaa ku gambata. Habeenkii waa khatar badan yahay, cid kastoo wax rabta inay wax hallaydo habeenkay ku gambataa badanaaba. Marka habeenku markuu soo qaabilo ducadan ku ducaysa jir si sharta habeenkii uga badbaado. Idaa saafara, nabigu markuu safro, fa aqbala leylu, habeenku soo qaabilo, qaala nabigu wuxuu dhihi jiray: yaa ardu, dhuley, rabbi, adiga rabbigaa iyo wa rabbukidha horta, yaa ardu, dhuley, rabbii, aniga rabbigay, iyo wa rabbuki, adiga rabbigaa, Allah wa alle, saasuu dhihi jiray. Yaa ardu, dhuley, rabbii, aniga rabbigay, wa rabbuki, iyo adiga rabbigaa, Allah wa alle. Acuudu billahi, marka Ilaahan magangala, adiga ku magangeli maa dhul yahay. Acuudu billaahi, alla magangalaa, min shariki, dhul yahay shartaadaan ka magangalaa, wa shari maa shay shartiisna waa ka magangalaa, fiiki, dhexdaada ku sugan. Ilaa maskiya soo baxa, waxa weeyaan abeesadiya soo baxay, dhammaan bahallada wax cuna godadkay ka soo wada yaacayaan habeenkii. Habeenkii soo baxaan, maalintii ma socdaan bahallada wax cuna, ma socdaan. Shartaadan Ilaahay ka magangala, iyo wa shari maa shay shartiisa fiiki dhexdaada ku sugan, iyo wa shari maa shay shartiis khuliqa fiiki dhexdaada lagu abuuray, wa shari maa shay shartiisna Ilaahan ka magangalaa yadibu calayki, korkaaga ku tukuba, waxa korkaaga ku socda Rabbiyaan ka magangalaa. Wa acuudu bika, Rabbiyow adaan ku magangalaa, min shari asadin, libax shartiis adaan kaa magangalaa. Habeenkii soo dhaqaaqa asnaa. Wa aswada, mukulna Ilaahan ka magangalaa. Aswadka waa shaksiga, mukusha waa mukul meelaysa soo taagta, Ilaahayaan ka magangalaa. Wa min alxayati, abeesadana Ilaahaan ka magangalaa. Wa min alcaqrabi, haraankana Ilaahaan ka magangalaa. Waxa weeyaan caqrabka waa bahal yaro dabagodanoo qodax salka kule, meeshaas saynta afkeeda kule ku muda. Marka haraan iyo hangaralle iyo dabagod iyo dabaqalooc iyo wax badana Soomaalidu kale yidhaahdaan. Marka bahalkaas saynta godan ee saynta afkeeda mudaca kule ku muda dadka Ilaahan ka magangalaa. Haraana la yidhaha, hangaralle la yidhahda, dabagoda la yidhahda, dabaqalooc aa la yidhaahdaa. Wa min saakini ilbalad, beledka ku midka deganna Ilaahan ka magangala, waa jinka, jinka iyo wixii deganoo dhulkana Ilaahan ka magangala. Wa min waalidin, mid wax dhalayan Ilaahay ka magangala, iyo wamaa walada, wuxuu dhalay. Waa dhammaan makhluuqaadkii isdhalay o dhan, jinni iyo insibow. Ama waxaa tidhaha wa min waalidin, odaga weyn oo wax dhalo Ibliisan Ilaahay ka magangalaa, iyo wamaa walada, shayaadiinta uu dhalay. Rawaahu Abu Daawuuda wariyey.
Waana daciifo, sanadka waxaa uga jira Zubayr ibnu Waliid Ashaami, waa majhuul. Zubayr ibnu Waliid Ashaami ayaa sanadka uga jira, waa majhuul, marka dacfigaasaa ku jira. Alswad waxa weyaan ashaksu, waa mukusha. Qaala Alkhadaabiyu, Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi: wa saakinu lbaladi, beledka midka degan, humuljinnu, waa jinka, aladiina jinka hum ayagu sukaanu lardi, dhulka degan. Qaala wuxuu yidhi Abu Sulaymaan Alkhadaabi: walbaladu beled min alardi, dhulka xaalu ka mid yahay, maa shay weeye kaana ahaaday ma'wa alxayawaan, xayawaanku meeshu u soo hoydo, wa in lam yakun fiihi binaaun, dhismaba yuu ku sugnaan hadduu rabo, yaanba dhisma ku oolin, xayawaanku meeshu u soo hoydo weeye. Wa manaasilun, guryanayaysan ku sugnaan hadday rabaan. Qaala Abu Sulaymaan Alkhadaabi wuxuu yidhi: wayaxtamilu, waxaa suurtagala, ana almuraada, ujeeddada, bilwaalidi loola jeeda Ibliis inuu yahay, wamaa waladana loola jeedo ashayaadiinu, shaydaanada. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii istixbaabi tacjiili lmusaafiri, musaafirka inuu dedejiyo sunnaynta la sunneeyo u baab yahay, alrujuuca noqoshada ilaa ahli ehelkiisu uu soo noqdo, idaa qadaa xaajatahu, dantiisa markuu soo dhammaysto. Baabkaana wuxuu ka hadlaa qofka markuu safro dantiisa markuu dhammaysto degdeg waa inuu u laabtaa. Maxaa safarku waa qidci cadaabka ka mid ah. Waxa weeyaan degdeg inaad u laabatoodan safarka haddii danahaagu dhammaadaan iska warwareegin weeye. Baab waa baab fii istixbaabi tacjiili lmusaafiri, musaafirka inuu dedejiyo sunnaynta la sunneeyo, alrujuuca noqoshada ilaa ahli ehelkiisa uu ku soo noqdo, idaa qadaa markuu soo dhammaysto xaajatahu, dantiisa. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu anna rasuula allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulku wuxuu yidhi: asafaru, safarku, qidcatun, waa qayb, min alcadaabi, cadaabka ka mid a. Waa cuquubo, waa dhib badan yahy, waa qayb cadaabka ka mida. Yamnacu, wuxuu u diidaa, axadakum, qof inin ka mida, tacaamahu, cuntadiisa, wa sharaabahu, cabitaankiisa, wa nawmahu, hurdadiisa. Qofka markuu safro cuntadu cuni jira helima, cabitaankiisa helima, waqtiguu seexa jira helima, waxa dhan waa ka qasmaya. Fa idaa qadaa, markuu dhammaysto, axadukum, qof inin ka mida, nahmatahu, dantiisa, waa maqsuudkiisa asaga fasiri dooneen, min safari, safarkiisa markuu ka dhammaysto, falyucajil, ha dedejiyo, alkarata, noqoshada. Mafcuulkii cajala ayaa la xadfay. Falyucajil, ha dedejiyo, alkarata, noqoshada, ilaa ahli ehelkiisu uu noqonaa. Muttafaqun calayhi. Nahmatahu maqsuuda waa ujeeddadiisa. Baabun haadaa kanu baabu waa baab fii istixbaabi alquduumi, imaanshada sunnaynta la sunneeyo, calaa ahli, ninku ehelkiisa uu yimaado, nahaaran, maalin, iyo wa karaahatihi, imaanshada nabcaysiga la nabcaysto, fi leyla, habeenkii uu yimaado, liqayri xaajatin, baahi la'aan. Baabkaana wuxuu ka hadlaa waxaa sunnaa ninka hadduu safro inuusan xaaskiisa habeen ku soo dheelman, waa inuu maalin cad yimaadaa. Waxaana karaahiyaa inuu habeen yimaado haddaan dhibaato jirin. Haddaan dhibaato jirto waa iska soo dheelmana, oo hadduu magaalada intoo galo meel u ku hoydo waayo ama cadowba ka cabsado usan gurigiisii gelin, waa iska gela marka. Laakiin sunnadu waxay tahay haddaad safarto, weliba safarkuna safar dheerya, dad haddee saaka baxday oo caawaba lagu sugayey, taas gurigaad iska imaanay habeennimo. Laakiin safar dheerood muddo maqneed hadduu yahay, waa inaadan habeen imaanin, maalinkii timaad. Xikmaddana xadiis kale nabigu ku sheego, wuxuu yidhi: likay tamtashida shacisa wa tastaxida almuqiiba. Waxaa la rabaa gabadhii laga maqnaa ee ninkaanu ka maqnaa inay shanlaysato, ninkiiyaa soo socda, isdiyaarido ayadoo diyaara uu yimaado. Laakiin ayadoon diyaar ahayn hadduu yimaado, waxaa dhacda shaydaan ka dhex faa'iidaysto, aysan xiisaba isku qabinoo carab meeshii timaado. Marka waxaa la rabaa inay shanlaysato, waxa weeyaan timaha layska xiiro iska xiirto, waxa weeyaan diyaargarowdo, saasaa la rabaa huu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Marka taasuna macnaheedu waxa weeyaan dumarkana inay markii raggoodu imaanaayo isqurxiyaan inay sunno tahay wey. Sheekh Maxamed Saalix Uthaymiin sharaxa Riyaad Saalixiinka markuu halkan sharxayo wuxuu yidhi waxa weeyaan habeenka la diidaa waa markii aan xaasku ogayn oo saa u socoto iska soo dheelmanaydo, sidii dee markii hore toon telefoonnada waxaasu jirin ay ahayd. Haddii laakiin ay og tahay oo labadii cilla ila cillada loo diidaya nabigu waa sheegaye, waxa weyan oo cilladii meesha ka baxdo, inta telefoonba ugu soo sheegu yidhi habeenka hebelahaan imaanaha, oo ay gabadhii diyaargarowday, waa imaan kara markaas, dhib male. Ilaa wixii la diidaya waxay gabadhii diyaargarow laga soo duldhaco, taas ahayd midda la diidayo. Can Jaabirin radi allahu canhu ana rasuula allahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: idaa ataala axadukum, qofkiin markuu dheereeyo, alkaybata, maqnaashada, maqnaashada markuu dheereeyo, muddo dheer maqnaa, falaa yatruqanna, yuu ku soo dheelman, ahlow, xaaskiisa, leylan, habeen. Marka hadduusan awal dheerayn Ee mar dhow uu baxay oo la sugaya waa iska soo gela. Taas way mafhuum mukhaalafada. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa anna rasuulalahi rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalam nahaa waa reebay an yatruqa rajulu ninku inuu ku soo guureeyo, ku soo dheelmado ahlahu xaaskiisa leylan habeen. Muttafaqun calayh. Baaba aragna kuwa inta ku soo dheelmada ay isdagaaleeno saasna isku fureen. Marka isagaa dhibka iskale, maxaa yaele isagaa soo dheelmaday. Marka waa inuusan soo dheelmano haddaan la ogeynoo la sugayn. Duunta soo hadlay la ogaa inuu imaana oo la sugaayey waa soo dheelma karaa. Wa can Anasin radi allaahu canhu qaal kaana rasuululahi rasuulkii alla wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam laa yatruqu midaan ku soo dheelman ahlahu ehelkiisa leylan habeen kuma soo dheelma jira nabigu ehelkiisa xaaskiisa. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa yaatiihim mid ehelkiisa u yimaada gudwatan subaxdii aw cashiyatan galabkii, labadaasu mid imaan jira. Muttafaqun calayh. Waduruuqu dheelmadku almajii'u fi leyli waa habeenkii in la yimaado. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii maa shay uu baab yahay yaquuluhu qofkuu leeyahay idaa rajaca marka uu soo laabto wa idaa ra'aa markuu arko baldatahu magaaladiisii. Qofka markuu safarka aadayo adkaaru akhrina waa soo ogaanay, markuu soo laabta oo uu magaalada u jeedana adkaar kala laga rabaa, adkaar kala laga rabaa. Baabun waa baab fii maa shay uu baab u yahay yaquuluhu shaqsigu uu leeyahay idaa rajaca markuu soo laabto wa idaa ra'aa baldatahu magaaladiisa markuu arko. Fiihi baabka waxaa ku sugan xadiiu bni Cumar, xadiidka Cabdillaahi bni Cumar asaabiqu ee noo soo hormaray fii baabi takbiiri lmusaafir, musaafirku Allah akbar inuu yidhaha baabkeeda noogu soo hormaray idaa sacida markuu koro athanaaya meelaha dalcadaha. Xadiiskaas laftirkiisu wix uu dhihi lahaa qofku markuu soo laabana xadiiskaasaa sheegayey, kanuna waxbuu ka sheegay. Wa can Anasin radi allahu canhu qaal aqbalnaa waa soo qaabilnay maca nabiyi nabiga la jirkiisa sala allahu calayhi wasalam xataa idaa kunnaa markaan ahaanay bidahri lmadiina magaalada duleedkeeda, dusha magaalada markaan soo gaarnay dusheeda, macnaha markaan ku soo dhowaannay, qaala nabigu wuxuu yidhi aayibuuna naxnu annagu aayibuuna kuwii soo noqonayaan nahay, taa'ibuuna kuwa ilaahay u toobad keenayaan nahay, caabiduuna kuwa ilaahay caabudayaan nahay, xaamiduuna kuwii mahdinayaan nahay lirabbinaa rabbigeenna. Falam yazal kama suulin nabigu yaquulu inuu yidhahdo daalika dikrigaas xataa qadimna almadiina ilaa aan soo galnay. Wuxuu marka xadiiskan dheeraad la yahay dikrigan in lagu celcelina marka magaalada soo muuqato soo dhowaato alla bilaabin waa la iskaga celcelina. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii istixbaabi ibtidaa'i alqaadimi, qofka magaalada soo galay inuu bilaabo sunnaynta la sunneeyo bilmasjidi masaajidka, alladii masaajidkiiuu bilaaba fii jiwaarihi dariskiisa ku sugnaa, wa salaatihi iyo inuu ku tukado fiihi masaajidkaas dhexdiisa ragcatain laba ragco. Baabkaanuna wuxuu ka hadlaa qofka markuu safar ka yimaad, ninka markuu safar ka yimaad waxaa sunno ah inuusan guriga tegin marka hore ee masaajidkii uu ku tukan jiray uu tago oo uu laba ragca ku tukado. Markuu safar ka yimaado waxa weya waa inuusan guriga bilayn, waxaa la rabaa masaajidka inuu tago, ilaa masaajidka meesha ugu muhiimsan ee qofka muslimka gurigiisu waa masaajidka ugu muhiimsan. Marka waxa weya uu yimaado magaalada koow horta waa inuu ka bilaabo masaajidkii, laba ragca ku tukado. Waxa weyan aa jooga, waxa weyan wadaadkii waa kana masaajidku ku tukana, warku ha aad ha u sii galo haddaad xataa inaad soo socotay la ogaa, khalaas masaajidkaagana ku cibaadayso, labada ragca markaad tukato kadib guriga aad. Sidaas weeyaan. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii istixbaabi ibtidaa'i alqaadimi, qofkii yimid bilaabidiisa sunnaynta la sunneeyo bilmasjidi masaajidka uu bilaabo, alladii masaajidkii, masaajid oo dhan maahan, waa alladii masaajidkii fii jiwaari dariskiisa ku sugnaa. Masaajidka dariskaaga xaq gaaru kugu leeyahy. Walidaa saas daraaddeeda salaadda waa inaad isaga ku tukato hadday dad ahlu sunna yihiin aysan ahlubidca ahayn, bidcoolayaal hadday waa inaad ka cararto. Wa salaatii iyo qofku inuu ku tukado fii dhexdiisa ragcatayni, laba ragca inuu ku tukada laga rabaa markuu yimaado. Can Kacb bni Maalikin radia allaahu canhu ana rasuula allahi rasuulka ilaahay sala allahu calayh wasalam kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa qadima markuu ka soo galo min safarin safar bada'a nabigu bilmasjidi bilaabi jiray. Nebi Maxamed markuu safar ka yimaad bada'a bilmasjidi masjidkuu bilaabi jiray, fa rakaca fiihi ragcatayna laba ragcuu ku tukan jiray. Muttafaqun calayh. Baabun haadaa kanu baabun waa baab fii taxriimi safari lmar'a, islaan inay safarto xaaraamaynta sharcigu xaaraamtinimeeyey u baab yahay, waxdaa keligeed xaal u yahay. Tanuna wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan dumarka inay keligood safraan inay xaaraam tahay iyagoon maxramkoodii la socon. Xajkii inay aaddaa waa xaaraan, jihaad inay aaddaa waa xaaraan, waxa weeyaan qaraaraf iyo ganacsi raadis waa xaaraan, baarlamaan inay la tamashlaydo hadba hoteel la seexato ama ay diyaarada la raacdana iska badaa, taas waa xaaraan oo kaba sii daranba. Oo kuwan hadda dumarkiis xishood darrada ma ogtahay iimaanku in iimaanku xishoodku iimaan yahay waxaad ku dareemi kartaa.
Waxa weeyaan damiir yar xataa dumar wey. Waxa maanta gabdhaha baarlamaanka u socdaa ay ku hadlayaan, gabar iimaan yar leh xataa kuma hadli karto. Baarlamaanka waa naloo diidan yahay, balaayaadna haysata. Dhibaatadu waxay ka taagan tahay beelihii oo aanna dhalay waxay leeyihiin gabaruna mateli mee, kuwii aan u dhaxno ilmaha u dhalnana waxay leeyihiin gabaruna mateli mee. Marka caalamkana si dhaqanka Soomaaliyeedana saasay tiri inaan gabdhaha loo dirsan jagada. Fiiri say u ogtahay dhaqanka. Dhaqanka Soomaaliyeedana saasoo waa inaan gabar loo dirsan waxa way meelahaas raggu dhooban yahay. Marka caalamkaana siiyo gaaladii adduunka waxay tidhi gabdhaha Soomaaliyeed waa in baarlamaanka 30% la siiyo. 30kii caalamkuna siday noo diiday. Caalamka sheeg waa Qaramada Midoobey, Maraykan wey iyo reer Yurub, kafaradaas wey waxay leeyihin. Waxa wey waa mahiiga gaalkaas xunkaa Qaramada Midoobey ka socdo wey. Gaalkaasaa yidhi ha la siiyo 30%. Tiiyay waa naloo diiday leeda ka warran gaalku siiyey. Acuudu billaahi. Waaba ogtahay in gaalsiiye ma iska daydo ay u raaseen maysan muslimad ahayn ayadu. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasuululahi rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam laa yaxilu xalaal uma ahan limra'atin islaam tu'minu billaah ilaahay rumaysan walyowmi alaakhiri maalinta dambena rumaysan tusaafiru an tusaafira inay safarto masiirata yowmin hal maalin intii loo socdo. Iska daa wax ka dheeraada, maalin intii loo socdo xalaal uma ahan gabar ilaah iyo qiyaamo rumaysan, xalaal uma ahan ilaa maca dii maxramin, in maxram uu la socdo maahan calayha iyada maxram u ah. Waa in maxram la socdo, aabbaheed, walaalkeed la dhashay, adeerkeed aabbaheed la dhashay, abtigeed hooyadeed la dhashay, waa inay kuwaasu la socdaan. Haddaysan la socon xalaal uma ahan, xaaraan ayay ku suganta, xajka ma aadi karto. Can ibni Cabbaasin radia allaahu canhumaa annahu Cabdullahi bni Cabbaas samica nabiya nabigu maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaaluu leeyahay laa yakhluwanna yuusan la gooni noqon rajulu nin bimra'atin islaan ilaa wa macaha la jirkeeda xaaluu ahaaday maahna duu maxramin mid maxram u saaxiib ah. Waxa weeyaan mas'alada xadiiskan qaybta hore day ka hadlayda waxay tahay ninka gabar aan maxramkiisa ahayn inuu la gooni noqdo, taasaa nabigu diidaya sala allahu calay wasalam. Xaaraan qadcana weeye inuu la gooni noqdo oo ay meel isla joogaan, waxa weeye nin iyo islaan ajnabi kale ah, xaafiis inay isla joogaan ayadoon qof kale la joogin, xaaraan qadcana weeye. Waxa weeyaan waxa gabdhaha loo jafayo ee guryaha looga jafayo kafaradu gaaladu ay guryaha uga jafayaan waa middaas. Waxaa la rabaa in xaafiisyada ay wada joogaan, huteelada wada seexdaan, waxa weeye zinaduna ay saas ku faafto, intaasay rabaan. Soo ma jeedin? Sidaas ayay doonayaan. Marka xaaraan qadcana weeye labadoodu inay wada fadhiistaan meelaan loo jeedin, qolaysan wada geli karin, xafiisaysan wada geli karin, waxa weeyaan meel aan labadooda loo jeedin, meel cidlaha duurahon loo jeedinaysan wada istaagi karin, dariiqaysan isla istaagi karin aan loo jeedin. Xaaraan qadcana weeye labadoodu inay isla joogaan meelaan qof kale u jeedin, xaaraan wey. Waa in maxram la joogo. Haddii gabadha waxa weeyaan maxramkeedii la joogo, aabbaheeda la joogo, nin ajnabi waa soo geli karaa gabadhay xijaabanta, ama ninkeedii ag jooga, nin kale ajnabi marka waa soo geli karaa. Gabadhii waa xijaaban tahay, ninkeediiyaana la jooga, nin ajnabi markaas waa soo geli karaa. Laakiin gabadhii oo aan maxramkeedii la joogin nin ajnabi uma soo geli karo, xaaraan qadcana wey. Guriga ay ku jirto ma soo geli karo. Marka halkee loo wada gabdhaha baarlamaanka? Ma maxramaa la socdo? Yaa xaafiisya inta la fariisiyo waxaa la rabaa ninba mar u galo, saas weeye. Huteelada ay seexdaana la rabaa, sidaas weeye, ay la safraan, diyaaradaha la raacaan, sidaasaa la doonaya oo looga qubeeyo diinta laga dhaqo. Laa yakhluwanna yuusan la gooni noqon rajulu nin bimra'atin islaam ilaa wa macaha la jirkeeda xaalu ahaaday maaliduu maxramin. Walaa tusaafiru ma safri karto almar'atu gabar, gabar ilaah iyo qiyaamo rumaysan ma safri karto ilaa maca dii maxramin, maxram inuu la socdo maahane, maxramkeedu inuu la socdo maahane ma safri karto. Maalin nabigu ma sheegin xadiiskan fiiriya, habeen ma sheegin, usbuuc ma sheegin, safar wax la yidhaahdo. Halkaas xugun weyn oo muhiimuu ka baraarujiyey Imaam Nawawi sharxa Saxiix Muslimka. Wuxuu yidhi axaadiista gobol waxaa ku soo aroortay 3 maalmood meel loo socdo gabar uma safri karto haddaan maxram la socon. Gobolna waxaa ku soo aroortay 2 maalmood meel loo socdo. Gobolna waxaa ku soo aroortay habeen iyo maalin. Gobolna waxaa ku soo aroortay gelin, hal gelin intii loo socdo. Dhammaan xadiidkaana lagu wada fasira wey. Oo waxa weyn sideedaba wax safar la yidhaha gabadhu ma safri karto wey. Maxalushaahidku wax safar la yidhaha gabadhu ma safri karto ilaa maxram inuu la socdo maahane. Xadiidkan ayaa waxa weyn dhammaan caddayna macnahaas. Faqaala rajulu ninaa yidhi yaa rasuulalahi rasuulka ilaahayow ina imra'atii islaantaydii kharajad waa baxday xaajatan xaalaytay midii xajine.
Gabadhaydii xaj ay aadday, meel ka qayr badanoo la aado miyaa jira? Waa rukni min arkaan alislaam. Fiiri, xajkiyay aadday. Wa innii anigana uktutibtu, waxaa laygu qoray fii qaswati kada wa kada, anna duulan hebel. Isna meeshuu aaday fiiri, waa dirwatu sanaam alislaam, cibaado ilaahay lagu caabudo meelaha ugu sarreeya islaamka waxa weeye meesha ugu sarreeyda wey uu aado jihaado isna aado, ayadiina xajkii aado. Lama dhihin maya meelo khayraad kale aadeen, iyadana meesheeda aadana meeshaada ma la dhihin. Fiiri nabiga sala allahu calay wasalam markii arrintaas loo sheegay, qaala nabig wuxu uhi: indaliq, tag, jihaadkaaga maahane, faxuja xaji maca imra'atik, raac islaantaado la xaji. Soo ma jeedid? Waa laga soo ceshay. Jihaadan aadaa xataa laga aqbali ma ninka islaantayda xajka ha aado. Marka qofka ka dambeeya loo ogolaanaya waa baqaarkan iska gadana ma la yeela marka. Yaa ragga waxa weeyaan inta u fadhiistay Nairobi iyo Imaaraad midba mar dhahaya islaamaha diyaarad kaligaa soo raac, ilaahay weynaa hortiisaa lagu weydiin doona haddaysan maanta ilahay uga toobadkeenin. Faxuja xaji maca imra'atika, muttafaqun calayh. Kitaabu lfadaa'il, haadaa kanu kitaabu lfadaa'il, fadaa'isha kitaabkii ka hadlaaya weeye. Baabun, haadaa kanu baabun waa baab fii fadli qiraa'ati alqur'aan, fii fadli qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa fadligeedu u baab yahay. Can Abi Umaamata radia allaahu canhu qaala, Abi Umaama wuxuu yidhi: samictu rasuula Allah, rasuulka Ilaahi ayaan maqlay, sala allahu calayh wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: iqra'uu, aqriya, alqur'aana, qur'aanka, fainnahu qur'aanku ya'ti waa imaanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, shafiican xaala uu u ergaynayo liasxaabihi, dadkiisii. Asxaabuulqur'aan waa dadkee? Waa dadka qur'aanka akhrista oo macnihiisa fahma oo amarkiisa ku dhaqma oo nahyigiisa ka taga oo khabarkiisa caqiideeya. Waa dadka qur'aanka ku camal fala asxaabtiisu, maahan alfaadda dadka akhriya kaliya. Saas nabi inay taana nabiga caddayna in ay tahay asxaabtiisa in loola jeeda dadka ku dhaqma. U fiirso, rawaahu Muslima wariyey. Wa can Nawaas bni Samcaan radia allaahu canhu qaal: samictu rasuulalahi, rasuulka allaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu xaaluu leeyahay: yu'taa waa lala imaanaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, bilqur'aani, qur'aankiyaa la keenaa, iyo wa ahlihi, ahluqur'aan, dadkii qur'aanka ehelka u ahaa. Waa dadkee? Aladiina dadkii kaanuu ahaa yacmaluuna kuwa ku dhaqma bihi qur'aanka fi dunya, addunyada dhexdiisa. Waa kuwaas asxaabu qur'aan, dadkii qur'aanka ehelkiisa ahaa waa dadka ku dhaqma. Haddaysan baran miyay ku dhaqmi karaan? Koow horta waa barteen, lafdigay barteen, macnahay barteen, markaasay rumeeyeen, markaasay amarkiisii fuliyeen, wuxuu ka reebay ka hareen. Waxa weeyaan dadkaas weeyaan qur-aanka akhlaaqdiisay ka akhlaaq dhigteen. Aladiina ehelkii kaanuu aha yacmaluuna kuwa ku dhaqma bihi qur-aanka fi dunyaa, adduunyada. Taqdumuhu xaalay u horayda suuratulbaqara, qur-aanka suuratulbaqara u soo hormare, iyo wa Aali Cimraan, tuxaajaani xaalay u doodayeen oo ay ka difaacayaan can saaxibihima, qofkii saaxiibkooda ahaa ee ku dhaqmi jiray. Ilaahu saaxiibulqur-aanka naga dhig. Rawaahu Muslim ayaa wariyey xadiidka. Wa can Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulkii allaa yidhi, sala allahu calayh wasalam: khayrukum, qofkaynu kugu khayr badan, man tacallama alqur'aana, waa qur-aanka qofkii barta, wa callamahu, qur-aankana dadka bara. Dadka ugu khayrka badan waa macallimiinta, dadka qur-aanka inta bartay ummaddiina barayaan. Laakiin laba shardi waxaa la rabaa markay baranayaan iyo markay barayaanba, waxa weeyaan mukhlisiin inay yihiin oo Ilaahay wejigiisa ku raadinaya. Sidaas ayaa la rabaa, Ilaahay wejigiisa. Waana camal kastay shardi u tahay, iyo shardigii horeetoo soo hormaray oo ah inay ku dhaqmayaan, inay ku dhaqmaan iyo haddana inay ikhlaas iyo ilahay dartiis ka tahay, taasaa shardi ah. Rawaahu Lbukhaari ayaa wariyey. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi, sala allahu calayh wasalam: alladii qofka yaqra'u lqur'aana, qur-aanka akrinaa, walxaal uu akrinaa huwa asagu maahirun, xariif uu ku yahay bihi qur'aanka, aad uu yaqaanaa, lafdigiisu aad u sugaa, waa ilaalina xuduuddiisa, maca safarati, malaa'igta safiirada ayuu la jira. Darajadiisu meeshay gaarayda malaa'igta safiirada ee Rabbi iyo u dhexeeya addoommada ee Ilaahay ugu soo dhiibo waxyiga rususha oo basharka kuwa loogu soo dhiibo wey kuwa safiirada. Maca safarati, malaa'igta safiirada la jirkeedu hana alkiraam ee karaamaysan, albararati ee baariyaalka ah. Waladii qofka yaqra'u akhrina alqur'aana, qur'aanka, wayatactacu fiihi, oo ku noqnoqona, hadba waa kari weynaa, waa jabina, markaasuu hadba ku laabana, wa huwa qur'aankuna calayhi korkiisa shaaqun uu ku adag yahay, lahu ajraani, laba ajaruu leey. Dhibkaas uu ku dhibtoona qur-aanka iyo kalaamka allu akhrina laba ajara la siina. Muttafaqun calayh.
Wa can Abi Muusa Alashcari radia allaahu canhu qaala Abi Muusa wuxuu yidhi: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayhi wasalam: mahalulmu'mini, qofka muuminka tilmaantiisa, alladii muuminka yaqra'u lqur'aana, qur-aanka akhrina, muuminka qur'aanka yaqaan, mahalulutrujati, waa utrujada oo kale. Utrujada waa qudaar oo liiman bambeelmada oo kalaa oo caraf badan, macaanna badan. Bambeelmadu ma caraftee mogta, waxa weyaan waa qudaar oo macaanna badan, carafna badan, saasay yidhahdeen muxadisiintu, oo waxa weeyaan sida bambeelmadoo kalea. Riixuhaa, utrujada carafteedu, dayibun waa mid wanaagsan, wa dacmuhaa, dhadhankeeduna, dayibun waa mid wanaagsan. Marka muumin qur-aan yaqaan daahirkiisuna waa wanaag oo qur-aankiia laga maqlaa, baatinkiisuna waa wanaag oo iimaankiya ku jira. Marka labadaba waa wanaag. Wa maalulmumini, muminka tilmaantiisa, aladii muminka laa yaqra'u qur'aana, qur-aanka aan oqoon. Marka waxaa fiiri, waxa kutusa xadiisku in muumin qofku uu ahaa kara soon qur-aankii oqoon. Maxaa qur-aanka sidiisa waajib waxaa faatixada bis. Qof walba fardulcayn waxaa ku ah faatixada. Ma jiro qur-aan kale qof walba fardulcayn ku ah. Faatixadaa qofka fardulcayn ku ah, inta kale waa sunna. Laakiin tarbiyadu waa waajib fardulcayna. Welidaa mas'alada muhiimkaa waxay tahay waalidiinta markay macallimiinta u geysanayaan carruurta inay shayga koowaad oy macallinka ka codsadaan ay tarbiyada noqoto. Maxaa yaele waa fardulcayn. Qur-aanka faatixada hadduu barto fardulcaynkii waa la hela, ma garat? Laakiin macallimiintuna taas waa inay muhiimadda saaraan oo carruurka tarbiya inuu yeesho, qof akhlaaq leh, dhaqan wanaagsan, diinkii jecel, xuduudda alla ilaalina, macaasidii ka carara inuu noqdo, inay awoodda iskugu geeyaan sidii nabiyaalku ay ahaayeen. Sidaasaa la rabaa, ilaa waa shaqadii nabiyaalku waxay hayaan. Soo uma jeedid? Marka waxa weye muumin qofkii noqon kara qur-aanka isagoon xifdsanay oon qur-aanka waxyar ka yaqaan. Muuminka aan qur'aanka akhrinayn ka maali tamrati, timiru lamidi, laa riixa laha, iyadu maba soo kartaba, karba male, wa dacmuhaa xulwu, dhadhankeeduna macaan wey. Timir soomaadan arag, waa noocaas muuminkaan qur-aanka aqoon. Wa maalulmunaafiqi, maxaa yeelay muuminkaas wax laga dhegaysana male, daahirkii qur-aan laga maqli maa, qur-aanka way carafta iyo la wanaageeda, laakiin baatinkiisa qayr ka buuxa, iimaankii alla ku jire baatinkiisiya qayr ku jira. Wa maalulmunaafiqi, munaafiqa tilmaantiisa, aladii munaafiqa yaqra'u qur'aan, qur-aanka akhrina. Tana muxuu kutusaa qof munaafiqoon ilaahayba rumaysan qur-aanka inuu akhri karo. Fiiri, ilaahay maba rumaysan qofkan, waa gaal, sida Cabdullahi ibnu Ubay oo kale, qur-aankana waa akhrina. Marka munaafaqa tilmaantiisa, aladii munaafaqa yaqra'u qur'aana, qur-aanka akrinaa, maalu rayxaanati, rayxaantoo kaleeto. Riixaanta waxa weya inuu la mid yahay. Riixuhaa, rayxaanta karkeedu, dayibun waa mid wanaag badan oo waa caraf badanta, wa dacmuhaa murun, ayada lama cuno, waa xaraar wey dhadhankeeda. Soo ma jeedid? Waa la carafsadaa bis. Marka waa sidaasoo hadduu qur-aanka akhrinayo hadda dadku waa u begaya, laakiin baatinkiisa kufriga ku jira, isaga gaalnima ku jirta qalbiga, daahirkiina qur'aana ka muuqda. Wa maalulmunaafiqi, munaafiqa tilmaantiisa, aladii munaafiqa laa yaqra'u lqur'aana, qur-aanka aan aqrayn, ka maali lxandala, waa qaradameeraadoo kale isagu, laysa lahaa riixun, soo kari maa, wa dacmuha murun, dhadhankuna waaba xaraar. Marka baatinkiisuna waa qayr male, daahirkiisu qayr male, baatinkiisuna waa ka liitaa. Muttafaqun calayh. Wa can Cumar bni alkhadaab radia allaahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam qaala wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay yarfacu waa kor yeelaa bi haada alkitaabi, kitaabkan qur'aanka ah waxaa ilaahay sare ugu qaadaa aqwaaman qoomyaal. Ilaahay qoomu ku dallacsiinaa, markaasay dad ka hoosay jiray ka sara marayaan. Wayadacu bihi aakhariina, qolo kalena hoosta ilahay ugu dhigaa, markaasay daday ka sarray jireen ka hoos marayaan. Rawaahu Muslim. Marka dadka barta ee ku dhaqma ilaahay ku qaada. Xadiidkaas wuxuu wariyey Cumar ibnu Khadaab mar waaligii Maka ayaa meel uga hor yimid. Markaasuu yidhi: waryaad uga soo tagtay magaaladii Maka? Markaasuu yidhi: Ibnu Abza, ina Abzaan uga soo tegey. Markaasuu yidhi: waman ibnu Abza? Waa kuma ina Abza? Maba garanayo. Markaasuu yidhi: mawlan min mawaaliina, waa addoommadayadii mid ka mid ahaa jira. Markaasuu yidhi: ma nimankii reer Quraysheedaad addoon nin ahaa jira uga soo tagtay? Ila niman Quraysheed, niman haddee waxay ahaayeen Carabta baarkeeda, nin mawle ahaa miyaad uga soo tagtay? Nimankii waadiga deganaayu, macnaha waa niman khatara wey, nimanka reer Quraysheed oo Carabta baarkoodii ah. Markaasuu wuxuu idhi: innahu qaari'un likitaab illaah wa caalimun bilfaraa'id. Laba sifo qaariyuu leeyahay: kitaabka alluu yaqaana, kitaabka alluu yaqaana, caalimna wuxuu ku yahay faraa'id, saasaan ku doortay. Markaasuu Cumar yidhi: al nabigan ka maqli jiray sala allahu alay waslm, ilahay kitaabkan dadu kor ugu qaada, nin shalay addoon ahaa jiray aa maanta nimankii Quraysheed looga dhigay mas-uul, yaa kuwana hoosa ilaahay ugu dhigaa. Marka Abujahl iyo raggiisii ilaahay dhulku ku jiiday.
Nin addoon ahaa jirana waa kaasaa Ilaahay weynaa reer Maka uu uga dhigay mas-uulka. Marka sidaas weeyaan. Rawaahu Muslim ayaa wariyey. Marka kitaabkan cidda qaadata Ilahay waa ku ciseeya. Wa can ibni Cumara radia allaahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi: laa xasada, majeersi. Xasadkada waxaa loola jeedaa majeersasho, jeclaysasho, inaad istiraahdo qofkaas wuxuu haystoo kale yaa ku siiya, saasaa loola jeeda maanta. Xasadkii xumaanta ahana wuxuu ahaa inaad istiraahdo qofkaas qayr ku haysto yaa ka wareejiye. Taas waa midkii xaaraamtaha. Kanuna waa midkii wanaaggahayo bannaanayo, qofkaan wanaaggu haysto yaa ku siiya adna. Laa xasada, majeersi ma jiro, ilaa fitnatayni, laba shay maahane. Macnaha laba shay maahane ma astaahilaan waxyaalaha kale in la jeclaysto oo lays yidhaa allow yaa ku siiya. Laba shay unbaa mudan. Midka koowaad, rajulin waa nin aataahullaahu, Ilaahay uu siiyey, alqur'aana, qur-aanka, oo fa huwa asagu yaquumu bihi, qur-aanka ku istaagaya, aanaa alleyla, habeenka saacadihiisa, iyo wa aanaa annahaari, maalinta saacadaheeda, habeen iyo maalin akrinaya oo ku dhaqmaya oo ku cibaadaysana. Kaasoo kale waa wax la jeclaysto, la yidhi allow yaa sidoo kale kaa dhiga. Ta labaad, wa rajulin waa qof aataahullaahu, Ilaahay uu siiyey, maalan, maal, oo fa huwa yunfiquhu, maalkii bixinaya, aanaa alleyla, habeenka saacadihiisa, iyo wa aanaa annahaari, maalinka saacadihiisa. Qofkaasna waa wax la jeclaysto, allow maal saasoo kale isii. Muttafaqun calayhi. Alaanaa asaacaad wey. Wa can ilbaraa radia allahu canhu qaal: kaana rajulu, ninaa wuxuu ahaa, yaqra'u mid akhrina suurat alkahfi, waana Usayd ibnu Xudayr ninkaasu yahay, Usayd ibnu Xudayr wey ninkaasu. Ninaa akrinayay suuratulkaafi, wa cinda wagtiisa farasun, faras ahaa, faraskaasoo marbuudun lagu xidhay bishadanayni, laba xarig, laba xarig ah ku xidhnaa. Fataqashadhu, ninkii waxaa dabashay saxaabatun, cirkiya daruuru ka soo degto, markaasay ku soo dhowaatay. Fa jacala, daruurtii waxay gudagashay, tadnu, inay soo dhowaato. Wa jacala farasu, faraskiina wuxuu gudagalay, yanfiru minha, inuu ka cararo, waxaan soo socduu ka carara faraskiina. Falamaa asbaxa, markuu ninkii waa baraysay, ata nabiya, nabigu u yimi sala allahu calayh wasalam, fadakara lahu daalika, arrintaasuu sheegay, xala suuraddaasaan akhriayay daruura soo dhowaatay. Faqaala nabig wuxuu yidhi: tilka sakiina, waa taasaa xasilloonidii, sakiinadii wey. Ilaa nabigaa sheegay sala allahu calayh wasalam: wama jtamaca qowmun fii beytin min buyuut illaah yatluuna kitaab allah wayatadaarasuunahu fiima baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina. Dad hadday beyt alle ku kulmaan, kitaabka alle akhriyaan, sakiina soo degta. Sakiinadii waa taasuu yidhi nabigu sala allahu alay slm. Sakiinada xaa loola jeedaa? Imaam Nawawi wuxuu yidhi waxaa lagu fasiray raxmad, waana siduu doortay Alqaadi Ciyaad, waana daciif uu yidhi. Maxaa yaele raxmad waaba lagu cadfay, waa ka dambayda, ilaa nazalat calayhim asakiina waqashiithum araxma, raxmaddii waaba tan waa ka dambayda, cadafkuna taqaayuru keenaa. Markaasuu yidhi: waqiila adduma'niinatu walwaqaaru, adduma'niinatu walwaqaar ala yidhi yidhi wa huwa xasan, kaasaa wanaagsan yidhi, tafsiirkaasaa wanaagsan. Imam Nawawi sharxa Saxiix Muslimku ku leeyay. Waayahay, tilka taas asakiinatu, xasiloonidii weeye, tanazalad, way soo degtay, lilqur'aani, qur-aanka dartiisa u soo degtay. Culamada gabna waxay yidhahdaan sakiinadu waa malaa'ikatu, nooc oo malaa'igta ka mida weeyna, nawcun min almalaa'ika. Culamada gabna saas yidhahda. Muttafaqun calayh. Ashadanu shadan bifatxi shiiniya la akhriyey, almucjamati oo dhibicda loo yeelay, iyo wadaa ilmuhmala, da aan dhibic lahayn, alxablu, xarigga la yidhahdo. Wa can ibni Mascuudin radia allahu canhu qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: man qara'a, qofkii akhriya, xarfan, hal xaraf, xarafkaasoo min kitaabillahi, ilahay kitaabkiisa ka mid ah, falahu xasanatun, hal ajaruu leey. Hal xaraf haddaad akhrido hal xasana lagu qora. Walxasanatu, halkii xasanana, bicashri amhaala, 10 laabaa lagugu dhufana. Hal xaraf haddaad akhrido 10 ajaraad leedahay. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa aqulu, dhihi maa alif laam miim xarfun, intaasoo laysku qabtaa xarafa maya, kelimad kelimad loo tiri maa, walaakin alifun xarfun. Alif laam miim haddaad akhrido, alifun waa xarfun, wa laamun xarfun, wa miimun xarfun. Saddex xaraf hadaad akhrido 30 ajiraad leedahay. Ka warran haddaad laba jus akhrido maanta ama shan jus? Allahu akbar. Khayrkaas ilahay hana waafajiyo. Rawaahu Tirmidi wariye, wa qaala wuxuu yidhi xadiiun xasanun saxiix. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuululahi, rasuulka allaa yidhi sala allahu calayh wasalam: ina aladii qofka laysa fii jawfi, calooshiisa uusan ku jirin, shay-un shay, shaygoo min alqur'aani, qur-aanka ka mida, qofka aan calooshiisa wax qur'aana ku jirin, kalbaytilkharibi, guri qaraabayuu la mid yahy, guri baaba'ay, guryahan qaraabay maarata meelaan ku yaalla, kaasoo kale wey qofkaan qur-aanka qalbiga uga jirin. Rawaahu Tirmidiyaa wariye, wa qaala wuxuu uhi xadiiun xasanun saxiix. Sanadkana waxaa xadiiskan uga jira Qaabuus ibnu Abi Dubyaan. Waxa weyaan xaafidku taqriibkuu ku sheegayo wuxuu leeyahay fiihi leyn, waxa weeyaan marka waa dacfiya ku jira, dacfiyaa ku jira, dacfi ayaa ku jira. Marka Qaabuus ibnu Abi Dubyaankaasaa ku jira. Wa can Cabdilaahi bni Camr bni Caas radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala nabigu wuxuu yidhi: yuqaalu, waxaa lagu leeyahay maalinka qiyaamaha, lisaaxibi alqur'aani, qofkii qur-aanka u saaxiibka, saaxibulqur'aan waa si ogaana qofkii qur-aanka ku camalfali jiray wey.
Lisaaxibi alqur'aan waxaa la leeyahay, waana yiqiinay, iqra, aqri qur-aanka, aqri, wartaqi, kor jaranjartan kor, derajaba derajaday ka sarrayda jannaday ka fiicanta, kor u soco. Waratil, kala dhigdhig, ha iska boobsiin, laakiin adduunka dad boobsiin jirta waa qatar. Waxaa la leeyahay waratil, kala dhigdhig, kamaa sidii kunta aad aheed turatilu mid u kala dhigdhiga fi dunya, adduunyada qaabkaad adduunka u kala dhigdhigi jirtay sidii u kala dhigdhig. Fa ina mansilataka, guriga aad degaydaa, cinda aakhiri aayatin, aayadda ugu dambayd agteeda ahaatay, aayaddaasoo taqra'uha aad akhraydo bihaa aayadda, aayaddaasoo taqra'u aad akhraydo bihaa aayad. Marka hal aayada markuu akhriyaba daraja u kordhayda, taasna qiimaha qur-aankay kutusayda iyo fadligiisa. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey watirmidi wa qaala xadiiun xasanu saxiix. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allah wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.